Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan igala socda, maanta waxaynu nimi waddadii weyneed ee airportka aynu galabta soo booqanay. Saacaddu waa 5tii iyo daqiiqado ayay dhaaftay. Waad arkaysaan daruuruhu sida cirka ay ku yihiin ama ay dul taagan yihiin magaalada. Waa weli waxaa lagu jiraa, waxaan filayaa, gugii oo roobabkii ayaa maalmahanba ka daayay magaalada Hargeysa. Akhyaarta qiimaha badan, ugu horreyn muuqaalka laga ku dhuftaa si uu dad badan uu gaadho. Galabta bal waxaynu kormeeri doonaa waddadii weyneed ee Airport Road ee madaarka gelaysay, islamarkaana suuqa si toosa u gelaysay. Halkaa waxaa maraya gaadhi madow baa maraya, inkastoona noociisa aanan garanayn oo iga fogaa. Akhyaarta qiimaha badan, waddadu waxay noqotay wadooyinka ugu muhiimsan uguna fiican magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka timaada airportka weyn, maadaama ay tahay waddadii laga soo gelayay caasimadda Hargeysa. Dadka ku yimaada xagga hawada ka yimaada ama dayuuradaha usoo raaca caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayay u tahay halka koowaad ay ka arkayaan magaalada Hargeysa iyo bilicdeeda. Haddaba waxaan doonayaa, khiyaarta qiimaha badan, inaad bal maanta ila qiimaysaan waddadii waxaa isbeddele ee ku yimid. Dhowaanuun bay ahayd markii farta laga qaaday waddadan weyn oo run ahaantii hadallo badan iyo muran badan oo ka yimid qaabka waddada loo dhisayo iyo tayadeeda. Hase ahaatee markii dambe waa la iska dhameeyey sheekadaasna, waa la iska laabay, maadaamay noqotay waddadu waddo iska meeldhexaada oo iska fiican, aanan ahayn sidii dadweynaha magaalada Hargeysa ay ka filayeen ama ayba ay rajeynayeen. Waddadan waxay nagu caawisay mashruucan oo inagu taageertay dowladda Taiwan oo bixisay lacagta lagu dhisaya waddadan. Waad arkaysaan weli inay kasii muuqdaan calaamadihii waddada oo muddo imika laga joogo 2 bilood meelaha ka hor lagu calaamadiyey calaamadahaas. Waddadu waxa weeye waa saddexaad maye, waa afar haad, waa labadaa socda iyo laba dhinacoo taagan, walow ay waddadu ay u muuqato cidhiidhi marka ay baabuurtu isweydaaranayaan. Waxaa jirta in meheradaha qaarkood ay waddadu ay ka xidhay baabuurtii usoo gelayey ay caqabada ku keentay, oo meelaha qaar ay waddadu kaga beegan tahay meheradaha qaar wax laga bedelay oo seeskaa dheer ay inantu ku dul taagantaho oo kale la baabiyey oo la isku samay oo bartan aynu miran oo kale laga dhigay. Si kastaba ha ahaatee, waa wax horumar fiican oo soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland usoo kordhay, gaar ahaan caasimadda Hargeysa usoo kordhay, oo ay waddadu intanba maynaan hayn markii hore, oo waddadu sidan ba may ahayn, walow ay waddo fiican ay taallay, laakiin haddana tanaa kasii fiican. Maalinba meel baa la marayaa. Gaadhigii xashiishka ayaa halkaa taagan soo dhinac marnay. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, hore ayaynu sii socon doonaa. Waxaynu ku dhowaan doonaa waxay dalcadda hoose ee laga koro madaarka ayaynu ka soo noqon doonaa haddii Rabbi ogolaado. Wayn lugeynayaa. Saacaddu sanad idiin sheegay, waxaan socodka bilaabay shantiiyo waxoogaa baan bilaabay socodka, shantiiyo miridho ayaan bilaabay. Halkaa waxaa dhismaha weyne bidixdii naga xiga ee naga qabanaya waa hoteelkii Gacale. Waddadani waxay fursado badan oo aad iyo aad u fiican oo ay u samaysay meherado aad iyo aad u tiro badan oo run ahaantii noqday meherado wax soo saarkooda iyo shaqadooduba ay aada u fiican tahay, maadaama ay noqotay meeshu waddo aada u qurux badan laga sameeyey. Dhanka midigta waxay naga xigaa meel lootaha la idhaayo, baabuurtaas lootada la idhaa lagu iibiyo. Waa shirkad Indiana ayaan filaya inay ahayd. Haddaba intaaynu sii soconno waxaynu sii kormeeri doonaa, sii eegi doonaa oo islamarkaasina aynu ku qaban doonaa kamarada meheradaha ganacsiga ee waddada hareeraheeda ku yaala, dhanka bidix iyo dhanka midigba, ama dhanka galbeed iyo dhanka bariba. Markaa dhanka midig hadda ee xagga baabuurta marayso waa galbeed, waa jihadii galbeed, xaggana waa jihadii bari weeye. Hadahan oo kale waddadu waa waddo aad iyo aad u mashquul badan oo baabuur badani ay aad u marto. Waa labada xilli ay waddadu aad kuwa mashquulka badan tahay, waa subaxii hore oo ay maraan baabuur aad iyo aad u tiro badan, iyo gelinka dambe oo ay maraan baabuur iyaguna sidoo kale aada u tiro badan. In yar kadib markaay maqrib gaadho waddadu waxay noqonaysaa jam oo waa isxidhaysaa mararka qaar.
Marka waxay taasi ku tusinaysaa inay waddadu tahay waddo muhiima oo halbowle ah. Meelahan ayna hadda dul maraynaa waxa weeye meelihii biyaha dhanka bidix, dhankan bidix baan sheegayaa, loogu talagalay biyaha roobka ka imanaya dhankaas iyo buurta dhanka bari ka soo daadegaya inay biyuhu soo maraan, waana halka ugu badan ee biyuhu ay soo maraan dhankan bidix. Waad arkaysaan in loo sameeyey drainage aada u weyn oo aada u ballaadhan. Markii hore biyuhu waddada ayay soo gelayeen, laakiin biyuhu hadda si habsami leh marka uu roobku soo doo waxay u soo raacaan dhankan bidix oo aanay waddada haba yaraatee wax biyaha ay aanay dul marin. Laakiin mararka qaar way dhici kartaa marka uu roob weyni jiro inay biyuhu soo fatahaan, oo wax iska dhacda daafaha dunidoo dhan, caasimadaha waaweynba ka dhacda, inay waddooyinku ay noqdaan barkado ama biyo badan ay dul maraan. Weli hore ayaynu sii soconaa, akhyaarta qiimaha badan. Dhanka waxaa ka soo jeeda meheradii fara badan. Halkaa cafe baa ku yaala, Social Cafe meherad la yidhaahdo oo iibisa waxyaabaha snacks-ka, bunka iyo shaaha. Social Cafe baa ku qoran sida dhanka midig aad ka arkaysaan muuqaalka. Oo run ahaantii waxay ka mid tahay meheradaha cusub ee dhowaan laga hirgeliyey aaggan, laga hirgeliyey iminka muddo sanad ku dhowaada mise dhowr bilood, 8 bilood meelahaasaan ku qiyaasay inta ay furnayd. Waxay ka mid tahay meheradaha dhallinyaradu ay habeenkii aada ugu caawiyaan. Dhanka waxaa ka soo jeeda supermarket la yidhaahdo Cabdicadda Supermarket, oo iyaduna dhanka midig aad ka arkaysaan, walow aanan supermarketka aan la furin oo aan si official loo furin oo aanu shaqayn. Ma aragda isagoo furan oo wax laga iibsanayo haddaanan qaldanayn, laakiin dhisaankeeda iyo loogada iyo meheradda magaceedaba muddo ayuu ku yaalay. Weli waxaynu soconnaa dhankii bidix baynu soconnaa oo aynu ka soconnaa waddada drainagekii baan dul maraynaa. Dhankaas haddii qof ku yaro turanturoodo godkaas ayuu ku dhacayaa. Waa meel runaantii aada iyo aada u halis badan haddii aanu qofku si taxadara aanu u marin, gaar ahaan oo kale caruurtu marka ay meelahan marayaan. Caruurta yaryari waa ay ku dhici karaan, waa ay ka booda bay is odhan karaan dhanka kale ee seeska kale ku booda, waxaana dhici karta inay ku dhici karaan. Birtani waxay ka mid tahay biraha lagu qurxiyey waddada, islamarkaasina ah laambadihii ama lightingkii waddada. Waxaan idiin soo duubi doonaa waddadan habeen baan idiin soo duubi doonaa insha Allah haddii Rabbi ogolaado, balqaabka iftiinkeedu yahay. Dhankan waxa weeye waa hoteelkii Scandinavian ka loo yaqaanay ayaynu hadda hormaraynaa. Halkani waa barta ay dadweynuhu ay ka tallaabayaan marka ay waddada iska labada haad ay u kala gooshayaan ama dhanka kale waddada ay tegayaan. Waxaynu hadda kusii dhownahay oo aynu in yar kadib mari doonaa halkii uu ka ooli jiray isbitaalkii la odhan jiray International Hospital. Baryahan waxay dhisanayeen dhismo kale oo ayagu leeyihiin oo dhanka sare ee masalaha ku yaala, laakiin ma hubo inay maalmahan halkan ku shaqeynayeen, laakiin in yar kadib waa aynu gaari doonaa. Halkaa waxaa ka soo muuqda calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka midig ood arkaysaan ayuu calanku ka soo muuqdaa. Run ahaantii waddadu waxyaabo badan oo finishing ama in loo sameeyo, meelaha qaar la qurxiyo way isaga baahan tahay, walow aan u malaynayo inuu mashruucu saasuu kusoo gabagaboobay, maadaama uu hadal badan iyo buuq badan uu ka dhashay oo shirkad private oo qaadatay qandaraaskan waddadan dhisiisay in badan la dhileeceeyey oo la yidhi sidii la rabay umay dhiseen. Haddaba si kastaba ha ahaatee, walilaahi alxamdu, intaaba maynaan hayn, Ilaahay bayna siiyey. Tan iyo tuka qurux badanba insha Allah mustaqbalka way iman doonaan, waayo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ay arkeen inta badan oo meelaha ka daawadaan wadooyinka caalamku siday yihiin, Kenya oo kale iyo wadamadii nala jaarka ee Bariga Africa iyo sidoo kale Etoobiya. Laakiin hase ahaatee, maadaama innaga ay wax badani inaga qabiyeysan yihiin, wax badanna aynaga dhiman yihiin, isku daygeynu ma xumaa. Wax badan waynu qurxinay, wax badanna waynu wanaajinay, hase ahaatee waynu sii wadi doonaa insha Allah horumarka. Sidaad arkaysaan, ciyaal baa dhex cararaya. Waa tabtaan idiin sheegayay, drainagekii dhankan bay dhex marayeen oo way ku ciyaarayaan. Halkan aynu hadda hormaraynaa waa supermarket weeye, dhismaha dhanka bidix naga qabtay. Halka hadda aynu ku qabanayna waxa weeye City Furniture baa la yidhaahdaa. Waxay samaysaa, waa shirkad samaysa furnitureka, kuraasida, miisaanta, sariiraha lagu sameeyo waddanka gudihiisa.
Ayaa la yidhahdaa City Furniture. Waxay ku leeyihiin xarun bay ku leeyihiin magaalada Hargeysa oo ay ku process gareeyaan kuna habeeyaan alaabooyinka furnitureka ee kala duwan. Hore ayaynu sii soconnaa, weli drainagekii dhankii baynu dul maraynaa, maadaama dad halkan loogu talagalay dadku inay maraan aynu marayno. Waad arkaysaan drainageku sida uu yahay, inuu u weyn yahay aad arkaysaan. Dhankan aad iyo aad bay shirkadaasi biyaha soo maray ay ugu xisaabtantay, walow maylaha kale ay ka dhigtay iliilada yaryar oo aanay biyuhu aanay mari karahayn. Waxaynu kusii soconnaa dhankii airportkii, dalcaddii baynu in yar u jirsan doonaa haddii Rabbi ogolaado, inkastoo muuqaalku inagu dheeraaday. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like ku dhufta, muuqaalka like ku dhufta si aad dad badan ugu gaadho horumarka Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku marka ay baska sugayaan bartan bay istaagaan, oo baska iyo tagsigaba halkan baa laga qaataa, maadaama ay bartani tahay bartii dadweynaha loogu talagalay inay baska ay ka raacaan matagaasida ama ay kaga degaan baabuurtaba. Hore ayaynu sii soconnaa. Waka basku hadda halkaa istaagay, dad buu dhigayaa. Waa basaskii public ahaa ee suuqa ka imanayay una soo baxayay dhankan dusha sare ee masallaha. Muuqaalka le ku dhufta khiyaarta qiimaha badan, faaladana waxaad nagula wadaagtaan bal aragtidiina waddada maxaa iska bedelay, sideedii ma tay xagga tayada qiimeeya, si aynu bal waddooyinka magaalada Hargeyso iyagana aynu nidhaahno, haddii ay suuragal tahay aynu gaadhsiino dowladda hoose, nidhaahno hagaajiya tayada waddooyinka, iska hagaajiya, walow waddadan ay tahay waddo ay qaadatay shirkad private ah oo qandaraaska ay qaadatay.